Dalka Ciraaq waxaa ka socda xuska Shiicada ay sameeyaan sanad walba. Dhowr milyan oo qof ayaa siyaaradaasi ka qayb gala, balse sanadkan waxaa xuskaasi jooga nin Soomaali ah oo isaga laftirkiisa madhabta Shiicada aaminsan. Waa Maxamed Cali Jabirte oo isagoo lugaynaya una lugaynaya magaalada Karbala ee dalka Ciraaq aan qadka teleefoonka ku hele. Maxamed wuxuu ii sheegay in dad kaloo Soomaali ah ay siyaaradan Shiicada kala qayb galayaan. Markii ugu horraysay waxaan weydiiyey bal inuu ii sharxo halka uu joogo.
Hadda waxaan kaala hadlayaa afaafka hore ee magaalada Najaf al Ashraf, oo ah magaalada uu ku aasan yahay Imaam Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, salaamullahi caleyh.
Najaf oo Ciraaq ku taalla?
Ha, Ciraaq ku taalla, ha.
Hadda maxaa ka socda meeshan aad taagan tahay?
Walaal, waxaa ka soconaya wax loo yaqaano arbaciiniyat alimaam Alxusein, oo ka dhigan markii la dilay Imaam Xuseen iyo carruurtii rasuulka lagu dilay magaalada Karbala oo isla Ciraaq ku taala. Dilkii laga soo bilaabo ilaa 40 maalmood markii kasoo wareegtay ayaa kurkii iyo madaxii la gooyey Imaam Xuseen laga soo celiyey xagga iyo Syria oo loo soo celiyey Ciraaq, maadaama loo geeyey xaakimkii dilay Imaam Xuseen ee ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka carruurtii iyo walaalihii Imaam Xuseen oo la qafaashay ayaa maalinkaa waxay kasoo laabteen Syria, iyagoo usoo hayaamay xagga iyo meeshii lagu dilay walaalkood iyo aabahood iyo walaaladood lagu dilay. Dabadeedna taageerayaasha dadka ahlulbeytka waxay cadaysteen maalintii ay soo hayaameen carruurtii iyo intii hadhaadiga ahayd ee kasoo hadhay qoyskii rasuulka ay usoo hayaameen Ciraaq, ay kasoo hayaameen Syria. Marka dad ka badan 15 milyan oo taageerayaasha ahlulbeytka ama shiicada ahlulbeytka ah ayaa isugu imaatay sanad walba waktigan oo kale Ciraaq, iyagoo ka kala imaada daafaha adduunka. Waa markii ugu horreysay oo tiim Soomaaliya aan kaga qayb galno. Dad fara badan oo Soomaaliya oo ka kala yimid qurbaha iyo Soomaaliya, geeska Afrikaba ayaa halkaan ila soconaya.
Marka hadda siyaaradii aad ku jirtaan oo waad lugaynaysaan?
Waan lugaynaynaayo, Najaf ayaan ka nimid oo safarka annaga aan kasoo bilownay, maadaama airport ay leedahay Najaf ayaan kasoo degnay. Dabadeedna 80 kilomitr ayaan lugaynaynaa oon ku tegaynaa halkii lagu aasay jirkii wanaagsanaayay Imaam Xuseen oo Karbala ah.
Najafaad ka soo lugayseen, Karbalaad ku socotaan, waa 80 kilomitir, dad shiicaadna la socotaa. Adigu ma shiicadaasaad ka mid tahay?
Anigu waxaan ahay dadka taageerayaasha ahlulbeytka ah. Markaan ahlulbeytka leenahay waa qoyskii Nebi Maxamed. Qoyskii Nebi Maxamedna muslimiinta dhan u dhexeeya, laakiin inta badan munaasabadan waxaa xusa dadka muslimiinta shiicada ah ayaa xusa. Dad sunniga way joogaan oo xalay waa kula kulmay Najaf, laakiin ma badna, dadka intooda badan shiico waaye.
Marka adi ma shiicadaasaad ka mid tahay?
Anigu taageerayaasha ahlulbeytkaan ka mid ahay.
Haye, laakiin taageerayaasha ahlubeyt maadaama aad tidhahdo waa shiico, adigu ma shiicadaasaad xubin ka tahoo madhabta shiicadaad aaminsanta?
Waxaan rajaynayaa inaad fahamto marka aan kuleeyahay taageerayaasha ahlulbeytkaan ahay, ereyga af Soomaaliya usoo bedelay. Shiicanimadu waxaa weeye in la taageero ahlulbeytka, bimacnaa ereyga shiico waa taageero. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka ahlulbeytka tubtooda raacsan ee taageerayaashooda ayaan ka mid ahay.
Marka shiicaad tahay?
Ha.
Ma dhowaan unbaad ku biirtay shiicanimada mise waad ku dhalatay adoo shiico ahoo aaminsan mabda'anaad dhalatay?
Wakti aan dheerayn markii aan wax soo akriyey kadib ayaa maxay ahayday ila quruxsanaad inaan wadada ahlulbeytka raaco ee aanan raacin wadada madaahibta kale.
Meeqa sanaad marka hadda aaminaadaas aad qalbiga ku hayso dariiqada shiicada aad ahayd?
Taqriiban 5-tii sane u dambeysay anigu waxaan raacsanaa wadada ahlulbeytka oo aan rumaysnaa.
Meeqaad ku tihiin hadda Soomaalida ee ka qaybgelaysa siyaaradan Karbala ka dhacaysa?
Taqriiban 20 qof.
Xaggeed ka kala timaadeen?
Waqooyiga America, Yurub, Geeska Afrika ayaan ka kala nimid.
Hay, adiga xaggeed ka timid?
Aniga reer Ethoobiya aan ahay.
Gobolkee? Etoobiya way badan tahaye.
Dee gobolka Soomaalida Etoobiya, Soomaalida meel bay ka degantay, sooma?
Jigjigaad ka soo jeedaa?
Ha.
Sidee marka siyaarada loo sameeyaa? Ii sheeg bal siyaarada iyo qaabkay u dhacday, ii sharax, Maxamed.
Siyaarada walaal waxaa la isugu yimaadaa marka hore qof walba meeshu ka bilaabay isagay jirtaa, laakiin maalinta u dambaysa oo maalinta bisha Safar ay 20-ka tahay ayaa la isugu taa Karbala. Inta meesha la isugu tagana muxaadarooyin ayaa la qabtaa. Waxaa laga sheekeeyaa fadaaisha iyo dheeraadka ay leeyihiin ahlulbeytku, musiibadii ka dhacday Karbala iyo sida carruurta rasuulka loo laayay, iyo in cibro laga qaato dadka daalimiintaas iyo Yaziid bin Mucaawiye oo kale ah sida ay samaynayaan ayaa maaragtay laga sheekeeyaa.
Waxa kaa agyeeraya waa maxay haddaad noo sharaxdo? Qayli baan gadaasha ka maqlaa.
Waxa iga agyeedhahay waxaa weeye qasiidooyinkii iyo nabi ammaanyo iyo Xuseen ammaan iyo ahlulbeytka waxyaabo lagu ammaanayo, lagu qadarinayo oo aad iyo aad loogu weyneynayo waayo.
Siyaarada waxaan aragnaa marka qoladan shiicada ay sidan oo kale Karbali iyo Najax u siyaaranayaan, Dadku waa isgaraacaan oo dhiig bay iska keenaan. Adigu ma isgaraacdo? Dhiig ma iska keentay?
Walaal, dhiigga in la iska keeno ma aha wax dadka ahlulbeytka raacsan oo dhan ay sameeyaan. Waa wax kooxa laga tiro badan yahay oo xag jira ay sameeyaan. Qolo walba xag jir bay leedahay. Culimada iyo maraajicda ugu waaweyn madhabta shiicadana fatwooyin ayay ka soo saareen ay ku caddaynayaan inay xaaraam tahay in la isgaraaco.
Maxamed Cali Jabirte waa nin shiica ah oo Soomaaliyeed. Wuxuu joogaa Karbala, wuxuuna ka qayb galayaa siyaarada shiicada sanad walba ay dalka Ciraaq ku qabsadaan. Waa.